Kulanti wanaagsan, waa barnaamijkii Barbaartii iyo Beeraha. Waxaanu maanta ku eegaynaa taariikh hore oo ah bilowgii iyo soo ifbixii beeraha.
Bani aadamka waxaa la yidhahdaa intuunan bilaabin inuu wax beerto ama uu xoolo dhaqasho bilaabo, dhaqaalaysaan yidhahda, xoolo dhaqaalaysi bilaabo, noloshiisu waxay ku salaysnayd laba wax oo aad iyo aad aasaasi u ahaa.
Waxaanu qaadaa dhigi doonaa muhiimadda beeraha guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya.
Beeraha sidoodaba waa xubin weyn oo dhaqaalaha ka tirsan.
Beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ah, saddexdaas haddii aan muhiimad la siinin, dalkan dhaqaalihiisuna ma soo kabmaayo. Waxaa laga damacsan yahay horumarna cid gaari karta malaha haddii aan muhiimadda intaa la siin.
Waxaa lagu qiyaasaa waddankeena 8 milyan oo hektar oo beera ku fiican, beer laga beeri karo.
Ninkaas wuxuu ku taagan yahay cagaar, meel wada cagaaran buu ku taagan yahay, quruxdaada yaabaysa. Marka wuxuu leeyahay dad barwaaqa ku joogo inay baahi baxaana baddaa un ka sugayay. Siyaad Barraa yidhi, macnaha dadka Soomaaliyeed dad barwaaqa ku taagan inay baahi baxaanna badda markabka inbay eegayaan.
Sida aad og tahay, beeruhu waa lafdhabarka cuntada adduunka.
Beeraha barashadeeda waxa waaye waa ummaddii oo cuntadii ay cuni lahayd, go'aankii ay gaari lahayd, maxay ahayd meel dhigatay waaye. Haddii ay wax beertaan, haddii kale waxay noqonayaan dad baahan oo maxay ahayd loo taliyo.
Sideedaba markii laga hadlayo cilmiga beeraha, cilmi aad u baaxad weyn lehna intaasoo sector oo weliba.
Warshaduhuse?
Waxaa la dhihi karaa waa aas-aaska horumarka teknolojiyada adduunka beeraha marka laga hadlayo. Good example waxaa ah warshaduhu waxay dhasheen markay beeraha horumareen.
Waxaanu kaloo eegi doonaa waxyaha dhaqaalaha ee dalkani ka dhismi karo haddii loo kaco.
Haddii aan dalkaasi ka jirin saddexda, haddii aysan xoog ka lahayn saddexda sektar oo dhaqaalaha oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaa ka jaban dalkaas dhabarka dhaqaalaha ka jaban.
Arrimahaas ayaan diiradda saari doonaa. Kusoo dhowaada barnaamijka Barbaarta iyo Beeraha.
Anila balame barbaarey biyo waa la hele, ambaxne badarkii abuurne berihii anfalne anila balame.
Waxaanu ka sheekaynaynaa taariikh aan hadda ahayn, waa qarniyo hore iyo sidii ay dadku u noolaayeen. Lama aqoon abuurashada ciidda, noloshuna waxay ahayd mid aan dhib yarayn. Dadkii noolaa berigaas noloshoodu waxay ku salaysneyd.
Bani aadamka waxaa la yidhahdaa intuunan bilaabin inuu wax beerto ama uu xoolo dhaqasho bilaabo, dhaqaalaysaan yidhahda, xoolo dhaqaalaysi bilaabo, noloshiisu waxay ku salaysnayd laba wax oo aad iyo aad aasaasi u ahaa. Wax la yidhaahdo arahsi iyo wax la yidhaahdo ugaarsi. Arahsi waxay ahayd dadku mirahaas dabiiciga iska cuni jireen, iyo ugaarsi waxay dilan jireen waxyaabahaas oo ugaarta ah oo duurka ku jirta.
Waxaa la rumaysan yahay muddo hadda laga joogo 10,000 oo sano ka hor inay dadku bilaabeen fikirka beeraha. Nolol cusub ayaa dadkii u bilaabatay oo ugaarsigii abuur ayaa bedelay noloshii, socodkana waxay saldhigatay jiinka webiyada. Waxaa haddaba sharaxaya sidii fikirka beeraha uu caalamka uga bilowday Doctor Maxamed Cali oo ah hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir.
Muddo kadib waxaa dhacday inay wixii ay inay ku filnaadaan inay yaraato. Baahi waxay keentay marka inay ku fikiraan, war xoolahan haddaan soo domesticated ka dhigno oon dhaqaalayno oon xanaanayno oonan yacni horumarino, waxay noqonaysaa source aan wax ka helno intii aan mar walba meel aadi lahayn soo. Taas waxaa ku bilowday markaa first waxaa la yidhahdaa fikirka agriculture-ka oo inay dadka degaana ku bilowday. Waxaa lagu qiyaasaa 10,000 oo sano, inkastoo uu isku khilaafsan, laakiin waxaa lagu qiyaasa 10,000 oo sano ka hor inuu bilowday. Culamada qaar waxay qabtaa in agricultureka horumarkiisa uu ka bilowday meel kasta adduunka oo dadku ku noolaa inuu iskeed ugu bilowday. Qolo kale waxay qabtaa agricultureka inuu ka bilowday wadamadan, wadanka meelihii la dhihi jiray Mesopotamia la dhihi jiray, meeshaas inuu ubacda agricultureka yahay. Taasaana loo badan yahay inuu agricultureka meesha kasoo bilowday oo kasoo waa agagaarka webiga Furaad iyo Dijla, dhulkaas laga hadla Babylonki.
Alongside goats and sheep.
Markii xoolihii dadkii ay domesticated ka dhigeen, waxay heleen faa'iidooyin badan ay heleen. Waxay heleen in cuntadooda joogta ay u noqotay, caanihii joogta u noqdeen, inay harag ay heleen, ay xirtaan heleen, inay heleen, maxaa la yidhaha, xoolo ay ku shaqaystaan heleen, inay heleen inay lafihii in wax un ka samaystaan. Then waxay bilaabeen haddana inay sameeyaan inay dhirta ay beertaan, ay ka baxaan, maadaama ararsiga uu yaraaday, ugaarsiga uu saas u yaraaday. Kadib agriculture saas uu hormar, uu saas u socdo, uu horumaray. Waa aqoon markaas soo bilaabatay ilaa haddana ay socoto oo ay gaarayso meesha ugu dambeysa. Hadda waxaa laga yaabaa hadda adduunka uu ku fikiraya in magaalooyinka beero laga dhigo oo laga baxaba waxyaabihii rural loo doonan jiray, in urbanka laga dhigo, magaalooyinka laga beera laga dhigo. Teknolojiyada gaari doonto wax kasii soconaa. Waa dad hadda waxay la yaabaan waxaa la yidhaahdo hydroponics, waa soilless agriculture, in waxyaabahan aan ciidda ahayn lagu beero, maxaa la yidhahdaa, wax lagu beero, waxyaabahan hadda oo annaga digital wasteska oo kale, kartoonada oo kale, in substrate looga dhigo seedki oo waxaas wax lagu beero oo fertilizer saas loo siiyo. Especially waxaa aad hadda urban area uga horumaray waxyaabaha la yidhahdo container growing, in container wax lagu beero oo arkaysa in meelaha qaar xataa qudaarta ay ku filnaatay waxyaabaha laga soo saarayo, maaragtay, urbanka laga soo saarayo.
Waxyaabihii la beero jiray waxaa ka mid ahaa galleyda oo kale ka mid ahaa, qamadiga, shaciirka, masagadoo kale waxaa ka mid ahaa. Haddii aan soo qaato kale wadamada Carbeed, waxyaabaa laga abuuri jiray waxaa ugu badnaa, ha noqoto, maxaa la dhahay, qamadigoo kale ama shaciirka waa laga beeri jiray. Wadamadan dhankan Bakistan oo kale waxaa aad uga bixi jiray bariiska oo aad ay u tacbi jireen. Dhankan Ashiyadoo kale ama dhankan dhulkan Ashiyada ama Chinada ama Kuuriyada Koonfureed ilaa Jaban, waxyaabaha ka bixi jiray waxaa ka mid ahaa bariiska, qamadiga, masagada, waxyaaba badan. Haddii aan usoo laabano dhankan Maraykanka oo kale ama dhulkan yira dhulka highlandka ah, ayagana waxay beri jireen, waxa ugu weyn wuxuu ahaa wheatka ama barleyga.
Fikirka beeraha iyo sidii uu caalamka uga bilowday haddii aan intaasi uga soo baxno, waxaan iminka gudagalaynaa muhiimadda beeraha guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaaliya. Wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, Brofesor Cabdi Axmed Baafo, oo aan Muqdisho kula kulmay, waraysi dheerna kula yeeshay, ayaa si guud waxa uu sharaxaad uga bixinayaa muhiimadda beeraha.
Beeraha sidoodaba waa xubin weyn oo dhaqaalaha ka tirsan adduunyadana. Dee muxuu ahaa, waxay u kala baxdaa dalal horumaray iyo dalal hadda soo koraaya ama xoogaa dib jira. Ay waddamadan soo koraayo annagana ka tirsannahay, dhaqaalahooda inta badan wuxuu ku salaysan yahay wax soo saarka beeruhu ku salaysan yahay. Waxaa tilmaamo ah dad tiro badan oo ka shaqeeya beeraha ka shaqeeya, maadaama tirada dadweynaha dalkaas ku nool ay u badan yihiin dad miyiga ku nool. Marka xoola dhaqatada, dhaqashada iyo beeraha iyo maxay ku badan yihiin. Waana Dadkaas shaqana way ka helaan, raashinkoodana way ka soo saartaan, dadka kaleeto magaalooyinka ku nooloo dalkaasaana way quudiyaan. Haddii ay noqoto in dibadda wax loo dhoofinayana, waxay ka timaadaa dhinaca beeraha ay ka timaadaa maaragta. Wadamada horumaray markii warshadaha ay sii bataan oo, maxaan ku rahdaa, waxaa aada u sii yaraada wax soo saarka beeraha, dadka ku mashquulsan way yaraadaan. Dhul weyn ayaa dad yaroo tiro kooban mataqaana ay ka shaqeeyaan. Waana waxyaabaha lagu yaqaano nolosha casriga ah markii lasii gudagalaba waxyaabaha dhaca maaragta. Marka beeraha Soomaaliya haddaad fiiriso, Soomaaliya dabcan waxa weye waxaan ku noolnahay annaga ama waxa la soo saaraa waa inta badan waa wax annaga aan cunno, oo beeraleydeena waxay soo saaraan ayagaa, maxaan ku rahdaa, ku nool oo quuta, oo ama galley ha ahaato ama masago ha ahaato ama digir ha ahaato, maanta ayagaa ku nool. Horta wax ayaga soo saareen unbay ayay cunaan. Wixii ayaga ka batana suuqay keenaan. Waayadan dambeeto oo dagaalada tan iyo waxay keeneen in beerihii ay hoos u dhacaan. Dadka iyagoo hami u haya waxbeerashadu u haya, haddana colaadii inay keentay inay ama barakacaan ama meeshii ay rabeen ayay waxba ka falan karin mataqaanaa. Taasna waxay kor u qaaday marka baahida aan u qabno cunnada inaan banaanka ka keensano maaragta. Waxay iyadana dhalisay xoogaa dhadhankii oo isbedelay. Nasiib darro, maxaan ku rahdaa, maantay waxa aan cunnaa raashin aada u tiro badan oo meel fog laga keeno. Bariiska Asiana looga keenaa, baasta waxna looga keenaa, Yurubna looga keenaa iyo meelo ku dhadhow laga keenaa. Taasina waa nasiib darrada beeraheena haysata. Beeraheena oo wax badan ay kasoo bixi karaan, dadka iyaga ku noolaan karaan, ayaa haddana wax soo saarkii hoos u dhacay wuxuu keenay dhadhankii iyo carabka dadka inuu isbedelo, oo maanta lagu kari laayahay caruurtii iyo dhalinyaradii iyo lagu kari laayahay inay soo cunaan, inay, maxaan ku rahdaa, cambuulo cunaan wax annagaan soo saaran ay tahay. Waana waxyaabaha hadda u baahan in wax laga qabto mataqaanaa, haddii la rabo wax soo saarkeena gudaha inuu kordho.
Dhankiisa Doctor Cismaan Geedow Caamir waxaan weydiiyey inuu si kooban sharaxaad nooga siiyo waxa ay tahay muhiimadda beeraha.
Sida aada og tahay, beeruhu waa lafdhabarka cuntada adduunka. Haddii aanan beer lahaynin, cunto ma jirayso. Maanta adduunyada markaa fiiriso, waddamada horumaray waxay ku horumareen wax soo saarka beeraha oo lagu kabay warshado lagu kabay ayay ku horumareen. Soomaaliya ma aysan gaarsiisneen, laakiin waxay isku dayeysay inay beeraheeda horumariso. Sidaa la socoto, waxaan leenahay 8.1 milyan oo hektar oo beero ah waddankan laga tacbi karaayo, laakiin ma noo tacbano 1 milyan xitaa nooma tacbano. Sidaas awgeed wax soo saarkayga cuntada aad iyo aaday u hooseysaa marka la barbar dhigo baahida bulshada ee u qabta raashin.
Doctor Maxamed Cali oo ah hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Banaadir ayaa xusay in beeruhu wax waliba ka muhiimsan yihiin, waxaana uu ku sifeeyey inay yihiin horumarka tiknolojiyada caalamka.
Waxaan rabaa marka hore intaan muhiimadda ka hadlin, waxaa laga yaabaa dadka qaar marka beeraha la yidhaahdo inaynan beerahaba fahamsanayn oo qayb ka mida keliya ay u yaqaanaan wax beeraha la yidhaahdo. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa dadka badanaa haddii beer la yidhaahdo inay kusoo dhacdo wax la beero keliya, galleyda, masagada, digirta iyo waxaas. Laakiin beer waa ka ballaaran tahay intaas. Beerihii waxaa soo hoosgalaya xoolihii, waxaa soo hoosgalaya kayntii caadiga ahayd, forestryga, waxaa soo hoosgalaya, maxaa la yidhahdaa, beera cropska la beerto iyo shaqo kasta oo la xiriirta horumarinta iyo habeynta, ka ganacsiga, maxaa la yidhahdaa, dhoof, waxaasoo dhan waxay howlaha beerahay noqonaya. Marka Soomaaliya usoo noqdo, 70% annaga markii dowladda dhexe jirtay waxa dalka ka soo gala oo dadka ay ku nool yihiin GDP-ga wuxuu ahaa beeraha oo xoolaha, si hadda aan soo sheegayay, iyo cropka lasoo saaray iyo fishinka, poultry, waxaas dhan ay ku jiraan iyo kaymahaba ay ku jiraan. Waayadii hore waxaa laga yaabaa dadka aqoontooda iska yarayd ama bilowga beeraha marka laga hadlo in beer loo haysta keliya wax cunto la xiriiri keliya.
Laakiin cunto keliya maaha, cunto waa ka ballaaran tahay beeraha. Waxaa la dhihi karaa waa aas-aaska horumarka teknolojiyada adduunka beeraha marka laga hadlo. Good example waxaa ah warshaduhu waxay dhasheen markay beeraha horumareen. Marka beerihi wax la soo saaray, waxaa loo baahday in wixii la process gareeyo. Waxay dhaleen marka inay warshado badan ay yimaadaan. Haba ugu horeeyaan warshadaha dharka sameeya ugu horeeyaan, ginning machineka ugu horeeyaan, kadib ay soo baxeen waxyaabahan kale oo beeraha ka soo la process gareeyo. Marka muhiimadda beeraha ay leeyihiin, waxaan is leeyahay wax walba waa ka muhiimsan yihiin. Not only food, cunto kaliya maaha. Beeraha waxaa laga helaa, maxaa la yidhahdaa, cuntadii, waxaa laga heli karaa daawadii, waxaa laga heli karaa shelterkii, waxyaaba wax lagu dhisayo kale beerahay ka soo baxaan. Wax alla wixii oo nolosha dadka waxaa u malaysaa inay ku kooban tahay beeraha.
Waxaa Soomaaliya ay leedahay dhul hodan ah oo qani ku ah wax soo saarka beeraha. Sida la ogyahayna, waxaa dhulkaasi uu isugu jiraa mid dhibcaha cirka wax looga soo saaro iyo mid roobka uu u weheliyo waraabka kanaalo laga soo jeexay webiyada Shabeelle iyo Jubba. Brofesor Cabdiraxmaan Ducaale waxa uu sheegay in fursad weyn oo xagga beeraha ah ay ka jirto Soomaaliya, islamarkaana uu haysto qofka Soomaaliga ah.
Aad iyo aad baan horta adeer kugu mahad celinayaa, anigoo ku faraxsan cilmigii aynu isku bahda u hayna beerihii, adigoo maanta wax iga weydiinaya su-aasha ah muhiimadda ay beeruhu u leeyihiin guud ahaan adduunka, gaar ahaan dalkeenna. Waa waxa weeye, waa su-aal aad aad u wanaagsan. Haddaan ku horeyno adduunka, dee adduunyadu waxa weeye cunto la'aani socon mayso, oo adduunka waxa weeye maanta waxaa lagu jiraa heer yacni caalamkan horeu maray ay ku gumaystaan dunida saddexaad raashinka waxay cunayaan. Haddaba innaga gaar ahaan dalkeena Soomaaliya haddii aan ka soo qaado tusaale ahaan, dalkeennu waa peninsula weeye, waa saddex jiho waxa ka xiga biyaha ka xiga. 80% sida la yidhahdo waa dryland agriculture weeye, 20 baa sida la sheego ayaa noqonaya wetlandiska. Tirada dadkeenu ilaa iyo hadda wax sugan ma hayno, oo de kow iyo laba la yidhi, marba waxbaa la sheegaya, sida doontaba ha u dhacdo. Waxaad dareemaysaa qofka Soomaaligii inuu haysto chance aad iyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo yacni ah xaggii beerihii, agriculturekii. Marka innaga dalkeenna iyo dadkeenna muhiimadda ay beeruhu leeyihiin, de tusaale waxaa kuwa hadda abaartii hadda ina dhaaftay, marka roobkan da'ayay, abaartii dhacday, dad baa u dhintay biyo la'aan iyo raashin la'aan iyo u dhintay. Marka muhiimadda ay leedahay waxa weeye beerihii, dee waad baahi baxaysaa, beer waad ku baahi baxaysaa beertii. Haa, beertu oo weliba dee say Soomaalidu yaqaanaan maahina, beerii waa neefka iyo geedka. Beertu waa neefka iyo geedka oo wada socda ayaa la dhahdaa beer. Waa kolley dabcan waxaa jira dee waqti baa jiri jiray, idinku ma idin soo gaarine, dadka Soomaaliyeed ay raashinku ka badnaan jiray, raashinka ka badnaan jiray, waxa beertaan baa ka badnaan jiray. Gobol gobol baa loo tartami jiray, degmo degmaa loo tartami jiray. Oo maanta waxaan dee idinku aad ku bilowdeen, aad la jaan qaadeen, maysan jiri jirin. Oo iminka gobollada haddaad sheegaysay ee bilmasal Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, weliba gaar ahaan Shabeellada Hoose, Janaale dhulka la ee dowladdii hore ay ku lahaan jireen beeraha ay ku lahaan jireen, yacni waa paradise. Iminka gugaas hadda xilligaa da'ay haddaad tagtaan, waxaad moodaysaa inaan dadkii baana joogin adduunka. Waxaad isleedahay maba joogtid baa Soomaaliya odhanaysa. Dhulka Ilaahay ugu talagalay beerihii weeye. Marka muhiimadda ay beertu innaga inoo leedahay waxa weeye waynu baahi baxaynaa. Baahi baxa yacni dadkii marka wax beertaan waxay helayaan cunto fiican oo tayo leh, oo dee waxaan dhacay iyo waxaan GM-ka laga soo dhigay dibadda laynagu keenayo o dhan, xanuunada faraha badan aynu ka qaadina, waxaasoo dhan baa ayaa meesha ka baxaya. Beer macnaheedu waxa weeye waa baahi bax. Beer waa baahi bax. Haddii beertii aad si fiican u samayso, waxaad guranaysaa maxsuulkii ahaa inaad miro badan heshid, waad baahi baxdaa. Waxaa jiri jirtay xilli tiyaatarka Amiin Caamir uu ku sawiro ku qornaan jiray sawir nin Soomaaliyeed intuu dekadda istaagay oo sidaa leeyahay, uu leeyahay doonidii ma soo xidhan, markabkii ma soo xidhan uu leeyahay. Hoostana waxaa kaga qornayd hadal uu Siyaad Barre Ilaahay u naxariistay oo ahayd dad ninkaas wuxuu ku taagan yahay cagaar, meel wada cagaaran buu ku taagan yahay, quruxdaada yaabaysa. Marka wuxuu leeyahay dad barwaaqa ku joogo inay baahi baxaana baddaa un ka sugayay. Siyaad Barraa yidhi. Macnaha dadka Soomaaliyeed dad barwaaqa ku taagan inay baahi baxaanna badda markabka inbay eegayaan, ay ka sugeen. Haa, marka hadday heli lahaayeen dowlado badan oo maanta Yurubi ay dalkeenna heli lahaayeen, jannay ka soo saari lahaayeen. Ma aha technolojiga iyo cilmigeenna dheer yihiin.
Waxa weeye iyagu waxay ku fikirayaan qofkani inuu waxaan meeshiisa isu hagaajinaya. Marka waxba inama dheera oo de sagaal bay ku dhashay, nana sagaal bayna ku dhalanay. Laakiin dayaan haddii laga badiyo, maskax badiyo, waa dhibaato. Talyaaniga waa isaga ugu badnaa. Iminka markaad Afgooye iyo Balcad iyo aad tagto, ilaa iyo Jilib aad tagto, weliba Shabeellada Hoose markaad tagto, asandooyinka ugu waaweyn waxay ahaayeen waa bambeelmo iyo banana ayaa laga beeraa. Bambeelmo iyo banana maaha wax daruuriyaadka maaha, waa wax lagu raaxaysto, waana wax loo dhoofin jiray inta badan Talyaaniga iyo Yurubta kale loo dhoofin jiray. Laakiin halkii laga beeri lahaa galley iyo masago iyo digir dadka lagu tartansiin lahaa, asandooyin waaweyn oo noocaas la samayn lahaa, gumaystigiinbaa berigaana de fikirkan keenay. Maantana dadka kiun bay hayaan. Marka dadkan waxaan kula talin lahaa, Talyaaniga haddaad tagto, 1 meter square ama 1 kilomitro faadi arki maysid. Waxna waa wax loogu talagalay forestry oo qoryaha laga jaro oo la dhaqaaleeyo, waxna waa wax weeye wheatkii iyo qamadigii iyo sarreenkii ay ka beerayeen. Macnaha waa dhulkooda aad bay u isticmaaleen, halka innaga dhulkeenana ay ka beeri jireen bambeelmo iyo banana xoog la saarayay. Marka waddamadaasi xoogga waxay saaraan daruuriga. Daruuriga markay ka kaaftoomaan ayaa dabadeedna faakahaday bilaabayaan, tufaaxii dee mineralska ku badnaan, tufaaxii iyo waxyaaba yar magaranaysa, fruitiska and vegetableskii. Laakiin awal waxa waa daruuriyaadka, waa wheatkii, barleygii, oatkii and maizekii weeye kuway xoogga saarayaan marka hore. Marka xooggana saarna daruuriga. Haddaynan xoogga saarin, waxa weye waxba ma nihin. Dhulka hadda maanta roobka da'aya, soo roobdoon mayna tukanayn? Roobdoon bayna tukanay. Roobdoontayna tukanay, Ilaahay waa inaga aqbalay. Biyihii halkay gelayaan? Baddii bay gelayaan. Dalka oo dhan waa sidaas wey. Biyihii aynu Ilaahay baryaynay badday galaan. Wax la beerayaa ma jiro, meelo yarar baa wax laga beerayaa. Marka waxaynu u baahnayn si aynu uga baahi baxno. Caalamkaasi way barteen ardaydooda beeruhu waa meelaha daruuriyaadka la dhiirigeliya ardayga, la caawiyo oo xukuumadahaasi day caawiyaan qofka beeraleyda iyo dhallinyarada fikirka la timaada inay beer sameeyaan. Marka innagana waa inagu wanaagsaneyd inaynu helno inaynu cid dhiirigelisa dhallinyaradii jaamacadaha beeraha ka baxday oo fan siisa inay wax beertaan oo beeraha dalag wax soo saaraan. Dadka dhulka iskale beeraleydana waa loo baahnaa maanta tujaartooda sida Dahabshiil iyo Hormood ay maalgeliyaan halkay magaranaysaa shirkadaha raw materialka ama looga baahan yahay Jabaan iyo China ay ka soo qaadanayaan. Hadday qamadi beeraan, qamadigu waxa weeye dadkoodiina way beerayaan, dadkoodiina way cunayaan. Hard currency-gii adkayday dibadda tujaarteena kaga soo iibsanayeen, halka dalka gudihiisa kaga helayaan. Haa, marka waa waxba inama dheerad Yurubta iyo waddamada badan aynu soo marnay. Innaga ka dhul wanaagsan, sanadka dhan baynu beeri karnaa innagu, halka iyagu laba xilli ay beeraan, inana afar xilli baynu beeri karnaa. Qamadigu ama galleydu sida caadiga waa 3 bilood leey, sanadkiina waa afar jeer ama 3 bilooda. Haddii biyaha la manage gareeyo, biyaha badda gelaya xal aynu helno, biyaha la habeeyo, waxa weye all the year baynu, sanadka dhan baynu beeri karnaa. Ee caqli baa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay ku soo dejiyey ay ku fikiraan inay nimcada Ilaahay siiyey ay ka faa'iidaystaan.
Si haddaba wax loo beerto oo loo soo saaro dalagyo tayo iyo tiraba leh, waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad kawaadir ah oo cilmiga beeraha aqoon duruqsan u leh. Tacliinta beeraha waa mid ka mid ah waxyaabaha caadda marin kara, haddii la waayana ciidda dhigi kara wax soo saarka beeraha.
Marka laga hadlo doorka tacliinta ama waxbarashada ama aqoonta ay ku leedahay horumarinta beeraha, caadiyan wax kasta oo aqoon ku salaysnayn waxay u badan tahay inaan lagu guuleysan. Waxaa wax walba aasaas u ah aqoon. Haddayn aqoon jirin oo uun layska socdo, waxay noqonaysaa in horumar in la gaaro iska daayay, meeshii la joogay dib loogu noqo. Marka aad iyo aad ay muhiim ugu tahay tacliinta marka laga hadlayo dhinaca beeraha, hadday ahaan lahayd wax soo saarka ama hadday ahaan lahayd badbaadada. Tusaale fiican waxaa u ah, marka la rabo in wax la soo saaro, waxaa loo baahan yahay aqoon wax lagu soo saaro oo la derso sidii iyo habkii wax loo soo saari lahaa, lagana xusho habka ugu wanaagsan wax loo soo saari karo, iyadoo markaas goalku yahay in la helo wax tiro iyo tayo leh. Wax soo saarka beeraha marka si gaara looga hadlo, wax soo saarka waxaa usii dheer wax la yidhaahdo wax badbaado la yidhaahdo, protection. Productionka waa wax protection la yidhahdo. Haddiinan protection jirin, Waxaa imaanaysa in productionkaagii uu noqdo hal bacaad lagu lisay oo meel cidla uu ku dhammaado. Marka labadaba waxay u baahan yihiin marka in aqoon loo yeesho, iyadoo weliba aan ahayn aqoon iska taagan. Maxaa yeelay marka uu waqtigu isbedelaba, markay teknolojiyada isbedeshaba, waxaa loo baahan yahay in mar alla marka wax isbedelaan bil aqoonta isbedesho, sidaas loola socdo. Waana wax socdo. Aqoonta waxaa la yidhahdaa waa dynamic. Marka aad iyo aad muhiim ugu tahay. Haddayna aqoon jirin, heerka hadda agriculture gaaray ma gaareen.
Waa midda caalamka mise midda Soomaaliya?
Qof ama dal go'doon ama jasiirad ah ma jiro. Waddan walba wax yar ha ka helo, wax badan ha ka helo, adduunku ku xiran yahay teknolojiyada, maadaama hadda waqtiga hadda la maraayo ba iska tahay adduunyada wax oo hal village oo kale ah, hal tuulo oo kale ah. Ha lagu kala horeeyo, laakiin koror aqoonta ay kordhinayso meel walba waa jirtaa.
Waxaa batay kaalmada raashiin ee laga sugayo caalamka. Dhowrkii sanaba mar xaalad macluul ah ayaa looga dhawaaqaa Soomaaliya. Abaaruhu waxay dhalaan barakaca dadka, barakacayaashuna waxay saldhigteen waabyana ka dhisteen magaalooyinka iyo daafahooda. Ka hor abaaraha waxay ahaayeen dad beeraley ah oo abuurta ciidda. Qaar hegtarro u kiraysna ayay kasoo carraabeen, kuwo kalena shaqaalo beereed ayay ahaayeen oo falka, waraabka, gurista cawska ilaa goosashada beeraha ayay waagu marka uu bari ka caddaado ugu shaqo tegi jireen beeraha. Si haddaba dhibaatooyinkaasi meesha looga saaro, waxaa Doctor Maxamed Dayib Sheekh Abubakar, oo ah hormuudka kuliyadaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Jaamacadda Jaziira, uu dhallinyarada kula dardaarmay barashada cilmiga beeraha.
Beeraha horta waxa waaye waxyaabaha aadka loogu nool yahay waaye, oo noolahoo dhan ay ku tiirsan yihiin si toos iyo si dadban. Maxaa yeelay energy keliya ee kasoo baxaya, macnaha wuxuu kasoo baxaa qoraxda. Waxyaalaha waxa bedelaya dhirta waa dhirtiina waxaa ku tiirsan waxyaabahaas oo dhan. Marka beeraha barashadeeda waxa waaye waa ummaddii oo cuntadii ay cuni lahayd, go'aankii ay gaari lahayd, maxay ahayd meel dhigatay waaye haddii ay wax beertaan. Haddii kale waxay noqonayaan dad baahan oo maxay ahayd loo taliyo. Maxaa yeelay ninkii quudkaa ku siiya taladaada asaga ay ka go'daa. Marka taas waxaa ka dareemi kartaa in ay jirto baahi weyn Soomaaliya, gaar ahaan dhul gaaraya 8.5 milyan lagu qiyaaso oo dhul beero ku habboon, in maxay ahayd haddana laga baahan yahay dadkii beeraha. Odayaashii hore waa sii duqoobeen, dhalinyarada hadda soo baxday ma jirto maxay ahayd baaxaddaas dhulkaas weyn wax kabaaya oo marka aad in loo barto oo la baahiyo oo maxay ahayd oo tayo ahaan loo barto, haddii ahaan lahayd dhinaca laababka, haddii ahaan lahayd tijaabooyinka, haddii ahaan lahayd cilmibaarista beeraha la xiriir, haddii ahaan lahayd dhankaas oo dhan. Waxaan ku bogaadinayaa macnaha beeraha in oo loo daymo la'aanin oo aad loo fiiriyo oo maxay ahayd, maxaa yeele dhulkaaga ka taajiri kartaa, macnaha hadday ahaan lahayd maxay ahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd mashaariicda hadda adduunka maxay ugu waaweyn ama dowladaha lacagta adag soo gasha, badanaa waxa waxyaaba dhulka ka soo go'a waayo. Marka taasaa aan kula dardaarmi lahaa, hadday ahaan lahayd dhalinyaro iyo hadday waalid ahaan lahayd iyo haddii nidaam markaas jira ay ahaan lahayd guud ahaan kulli, saasaan kula talin lahaa.
Sanadkii waxaa jaamacadaha dalka ka qalinjibiya boqolaal baratay culumta beeraha. Waa tiro ka badan marka loo fiiriyo ardada sannado ka hor kasoo bixi jirtay jaamacadaha, waana tiro aada u yar marka haddana loo fiiriyo dhul qiyaastiisu ay tahay 8.1 milyan oo hegtar oo ku habboon waxsoo saarka. Xilligan waxaa dugsiyada sare ee dalka soo dhameeyey kumanaan kun oo arday ah oo hadda isu diyaarinaya inay ku biiraan jaamacadaha. Waa muhiim in la galo kuliyadaha la xiriira dhaqaalaha dalka sida beeraha iyo xanaanada xoolaha. Waxaa sidaasi qaba hormuudka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda City, Brofesor Shirwac.
Beeraha horta guud ahaan marka laga hadlaayo, xoolaha iyo kalluumaysiga iyo beeraha caadiga ah oo la fasho oo ay ka mid yihiin dalagyada la fasho, intaasoo dhan beerahay isku yihiin. Waxaana laysku yidhaahdaa waaxyada dhaqaalaha la yidhaahdaa. Waaxyada dhaqaalahana waa waxa dal ka dhismo oo iyagu muxuu ahaa dalka wax soo saarka dalka wax ku kordhin kara. Waax kastood kaloo fiiriso, sector kasta, sectorada la yidhahdaa ama waaxyada markaad fiiriso kale, caafimaadaa jira, waxaa jira, maxaan ku sheegaa, shaqada iyo shaqaalaha, waxaa jira kan ay nuuc oo sectoro kale kastood aado. Haddii aan dalkaasi ka jirin saddexda, haddaa aysan xoog ka lahayn saddexda sector oo dhaqaalaha oo beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga, waxaa ka jaban Dalkaas dhabarka dhaqaalaha ka jaban, waana saddexda sektar ama saddexda waaxood ama qaybood oo dalku leeyahay oo suuro gelin karta in ay shaqaalaysiiso ama ay shaqo u abuurto malaayiinka qof oo dalkan muxuu ahaa degan oo dhallinyarada oo ku shaqada la meesha ay shaqada ka heli karaan oo shaqo inta ka helaan iyaguna shaqo kale ka abuuri karaan. Waxa kan kale oo muxuu ahaa maalinla noolka ah wax abuuri kara maaha. Shardi marka si xoog leh oo mug leh oo de xigmadu ku jirto loo wajaho in la horumariyo dhinaca dhaqaalaha oo beeraha iyo kalluumaysiga iyo xoolaha ah. Saddexdaas haddii aan muhiimad la siinin, dalkan dhaqaalihiisuna ma soo kabmaayo. Waxaa laga damacsan yahay horumarna cid gaari karta mala haddii aan muhiimadda intaa la siin. Ila al'aana waan garan karaa dalkan wax badan aan soo dhex joognay. Hadda muhiimada koowaad iyo muhiimada labaad iyo muhiimada saddexaad lama siiyo, laakiin shardigaas cid gudbi karta ilaa kuwaas la siiyo muhiimadda muxuu ahaa dalkan horumu marayo. Dhallinyaradana anigu aad iyo aad waxaan ugu boorin lahaa wax la hubay hayaan dadka ama beero aada ama xoolo aada ama kalluumaysi aada badankooda. Waxyaabahan kale oo iska dhalanteedka ama sadxiga oo badanaa la barto, laakiin xoogaa uun kuu soo dhicinayo wax waa la geli karaa, laakiin runtii waxbarashada asalka oo dalka horumarintiisa qayb lixaadna ka qaadan karta waxa weeye saddexdaas sector.
Waa field aada u baaxad weyn, islamarkaana in la faaqido ay tahay badaan xeeb lahayn, barriyaan laga hoyan karin iyo biyo aan laga bixi karin. Waa beeraha. Waxaanse jeclaan lahaa inaan uga mahad celiyo khubaradii beeraha ee naga ogolaatay inaan ku casuunay barnaamijkan Barbaarta iyo Beeraha. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga, waa Cabdishakuur Ibraahim Cabdi oo ah soo saaraha barnaamijkan oo idinku dhaafaya nabadgelyo iyo tasho oo tacbo.
Barkii meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco, bilaash lee la cunaan barane. Barki meel la dhigto, la buurto, la buraarugine, barqadii la kaco, bilaash lee la cunaan barane. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne. Aan isbarno inaan beer falano, aan ku baahi baxne.